Waa xaflad aad u weyn, aad wanaagsan. Waxaanan ka mid ahay dadkii ugu soo horreeyey caawa, ee qofkii ugu soo horreeyey ee yimaada hoolka ayaan ahay.
Inaan runtii uga faa'iidaysto horta jacaylka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka aa muujiseen waa mid ay sababtay, waxa weeye idinkaa sababay. Oo haddaydan qaranka sidaa u jeclaan, haddaan saa loogu dabaal degin, haddaan calanka guudka lagu sidan, dee Somaliland qurux badnaan mayso. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in Somaliland quruxdeedu ay tahay dhallinyarada. Dhallinyaradu waa indhaha. Indhaha qofka bini'aadamku hadday xumaadaan, dee qofkaasi uu fool xumaada. Marka Somaliland quruxdeedu waa dhallinyarada. Waxa weeyaan halkan kolley hadal siyaasiya baa laga yidhi. Waxaan doonayaa inaan ku daro horta sanad guurada 31aad, sanad guuro ka culus oo waxa weeye ka weyn weligeen mayna arag. Waa miya aragteen? War miya aragteen? Ka waxa weeye quruxdii Somaliland oo dhan baa halkaa la soo mariyey. Cadowgii baa ka naxay, hubkii halkaa mariyey baa arkaysay, iyo da ninka dalka haystana waa taqaanaa. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto horta ururadiina waa furan yihiin halkan.
Somaliland 30 sano, 31 sano ka hor ayay gobonimadeedii la soo noqotay, ay 62 sano ka hor ay Ingiriiska ka qaadatay, ee sida dhibta yar nasiib daro ay koonfur iyo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic loolan jiray, ay kula midowday. Maanta markaan u fiirsado dhallinyarada intaa leeg ee halkan joogta, ee aan intooda badan aanay dhalan maalintii waddankan gobonimadeeda dhiig iyo lagu soo gooyey, dagaal iyo muruq iyo maal loo huray iyo dhibaato badan oo rafaad badan oo ay intiina badan aydan ogeyn loo soo maray. Sidaa darteed dimuqraadiyadda, nabadgelyada, amniga, ixtiraamka, midnimada ha ilaabina.
Mustafa Cabdi, Telefishinka Qaranka Somaliland.